Waa astaamo qaran oo lagu xasuusanayo halgamayaashii soo maray dalkeena. Taalooyinka dib loo dhisay ay ka mid yihiin Axmed Gurey, Xaawo Taako, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagaxtuur iyo taalada SYL. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan dib u soo celiyey taalooyinkii qaranka ee sooyaalka xorriyadda Soomaaliya ee haysato in ka badan nus qarni. Halkani waa taalada halgamaaga Soomaaliyeed ee Axmed Gurey, waana waddo aad u mashquul badan oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka kala duwan ee magaalada Muqdisho, waana isgoyska kilomitir 4 ee magaalada. Sida la xasuusto taariikhda Soomaaliya, 1990kii ayaa la burburiyey taalooyin ay ka mid tahay taalada halgamaaga Soomaaliyeed ee Axmed Gurey oo dhistay dowladdii kacaanka ee dalka ka arrimin jirtay. Balse waxaa jira goobo kala duwan oo ay ka mid tahay iskuullo iyo meelo kala duwan oo gaar loo leeyahay, taas oo lagu magacdaray halgamaaga Axmed Gurey. Toddobaadkan gudihiisa markii dib loo howlgeliyo taaladan Axmed Gurey, hadda waxay ka mid tahay goobaha caanka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadku waxay ku galayeen sawirro, waxayna imaanayeen halkan waddada dhexdeeda ah si muuqaalo ay uga qaataan. Taaladan waxay hadda ka mid tahay taalooyinka magaalada Muqdisho ee caanka ku tahay, iyadoo ka mid ah taalooyinka dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ay dib u hirgelisay.
Maantana waxaan taaganahay saacaddan kilomitir 4 ama lambar 4 meesha ku magacaaban oo Xamar dhexdiisa. Waxaa saaran halgamaagii Axmed Gurey, taalladiisii baan ag taaganahay. Axmed Gureyna, Allah u naxariista, anigu nolol kuma soo gaarin, laakiin taariikh yar baan ka maqlay. Ninkaa waxaan maqashiisanahay inuu halgamaa waddanka u soo halgamay uu ahaa. 60kiiyuu dagaalami jiro, waddanka Soomaaliya u dagaalami jiray. Dhinaca Itoobiyuu dagaal xoog leh ku qaaday oo kulul. Dagaalkii markaa waa kaga guulaystay sidaan taariikhda ku hayo. Wax badan buu uu ka qabtay, waa ka guulaystay. Wuxuu gaaray oo gulufkii iyo dagaalkii wuxuu ku gaaray meel la yidhaahdo Kafo. Kafona waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo, waxay u dhowda oo ka sokaysaa Harar. Magaalada Harar adigu 30 kilomitir camal bay u jirtaa. Waa tegey anigu dagaalkii 77 baan tego, ninka dul istaagaan taalladii meesha uu ka sameeyey oo ku qoray, taallo shubuhuu ka sameeyey uu ku qoray "Kafo, intaani waa kafaysaa" buu ku qoray.
Xaawo Taako waa gabadha la xasuusto ee taariikhdu ay xustay inay ahayd halgamaa door kusoo lahaa xorriyadda Soomaaliya, inkastoo ay jirto sheeko aan la hubin sax ahaanshaheeda, taas oo ah in magaca Xaawo Taako ay tahay magac iska baxay iyo inay tahay qof dumar ah oo si saxa u jirta. Waa kan Abwaan Maxamed Tahliil Rooble oo goobjoog uusoo ahaa xilligii taalooyinka ee berisamaadka Soomaaliya oo nooga warbixinaya si guud taariikhda ay lahaayeen guud ahaan taalooyinka loo dhisay halgamaayaashii Soomaaliya.
Haddii marka aan kaaga bilaabo intii aniga aqoontayda ama karaankayga, Axmed Gurey, taalooyinkan amase halgankii, maxaan ku rashay, gobonimodoonka wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa Axmed Gurey ayuu ahaa. Axmed Gurey ayaa ugu horreeyey aqoontayda taalooyinkan. Axmed Gurey, kacaanka Axmed Gurey ee gobonimodoonka ahaa ee uu ku raadinahayay dowladnimada ayaa wuxuu dhalay Sayid Cabdille Xasan. Taas macnaheed waxaa weeyaan 100 sano ka bacdi ilaa dadkii himigii bay ku tooseen in dowladnimo ka maqan tahay ogaadeen, in ay wax jiraan bay ogaadeen. Sidii ayaa Sayid Cabdille Xasan uu ku dhashay oo macnaha yani kacaankiisa uu ku samaysmay. After 21 sano ka bacdi marka uu, maxaan ku sheeg, uu halgamahayey, asna uu dhintay, sanooyin ka bacdina Sayid Cabdille Xasan wuxuu dhalay SYL ayuu dhalay, oo ah gobonimodoonkii Soomaaliya. SYL halgankeedii iyo dagaalkii muddadii ay ku jirtay ayaa waxaa ka soo dhex baxay dad badan Aan la xisaabi karin oo u geeriyooday halgankii, maxaan ku rahda, ii sheeg, yani gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed oo lahaa rag iyo dumar intaba. Balse cidda hadda taallada ka leh oon ka xasuusannaa ay ka mid yahay Dhagax Tuur oon hadda aan fadhino, Xaawo Cismaan oo maxaan ku radaa ii sheeg iyaduna naga horreysa, ayaa waxay ahaayeen kuwii hoos imaanayay SYL taalooyinkooda. Siday taalooyinka u kala horreeyeen ama taariikhdooda ay u kala weyneyd ayaana kaaga soo sheekeeyey, laakiin mid weliba goonidiisa ayuu wuxuu u leeyahay taariikh qaadanaysa maalin iyo laba iyo saddex iyo bilo midna aan lagu soo koobi karin.
Taaladan waxaa loo dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu xasuusto gabayo iyo suugaan badan oo gabanimo udirirkii ah, isagoo xeelado iyo siyaabo kala duwan oo suugaan ah usoo halgamay. Astaantii uu sayidku caanka ku ahaa ayaa iyana halkan laga dhisay. Waxaa sidoo kale dib loo dhisay taalada Dhagaxtuur oo ah halgamaa Soomaaliyeed oo lagu xasuusto inuu xilligaas iyadoo hub iyo waxyaabo kale aysan jirin uu ku dagaalami jiray dhagaxa. Sida Abwaan Maxamed Tahliil Rooble uu noo sheegay, Xaawataaka iyo Dhagaxtuur ayaa waxay ahaayeen laba dhalinyaro ahaa oo xilligaas dagaalamaya kana farcamay dhalinyaradii SYL, kaas oo ahaa 13 dhalinyaro oo ka koobnaa gobonimo udirirkii Soomaaliya, ugu dambeyna ku guuleystay. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan la kulanna ayaa iyagana nooga waramay dareenkooda ku aadan in dib loo howlgeliyo taalooyinkii oo iyagu aysan horey u arag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Nuur Maxamed. Waxaan xalay ayaan maqlay in taalada Axmed Gurey in la soo taagay. Saakina waxaan aan ka soo lugeeyey Kaawagoday ma la yidhaah. Waxaan ku dhashay degmada Wadajir, Kaawagoday hadda, laakiin waa degaankeyga. Markaan maqlay ereyga tii macnaha awgeed waan ka soo baxay, ilaa iyo hadda waan soo lugeynaya taalada. Hadda saan u joogaa, Axmed Gurey saan u joogaa. Waxaa macnaha wadaninimada waa shay qaali ah. Marka gadayaada noola celina, horaa u socon, waa soconaaye. Soomaali haddaan nahay waa soconaa, waddanka waa dibaan ugu soconaa. Yaa noola celin gadaal, yaana dhicin yaaqay, yaana dhicin yaaqay.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Ibraahim. Waxaan ku dhashay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana ku noolahay caasimadda dalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan ka hadlaya taalooyinkeenii iyo xusuusihii dalkeena uu lahaa, taariikhdiisa in maanta laga hadlo. Runtii ani maadaama aanan usoo joogin intii oo halgankii gobonimo doonka loo dadaalka lagu sameynaya aanan joogin, balse taariikhihii iyo markaan dhegaystay iyo markaan la socday dhinac walba waxaan dareemay wallaahi farxad aad u weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay in dib loo soo celiyey taalooyinkeenii iyo xusuusihii dalkeena uu lahaan jiray.
Filsan Cabdiraxmaan Xaaji, MCTV, Muqdisho.